Kusoo dhawo muuqaal cusub iyo mar kale. Meeshaan ku sugnaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Deegaanley. Deegaanley waxay ku taalaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankeeduna Afgooye iyo Balcad, macnaa intaas ay u dhaxaysa. Cidda garanayo waad garanaysaa, ciddaa garanay hadda faham. Gudub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay halkan aan ku duubi doono muuqaal aad u qurux badan. Deegaanley waxay leedahay dhul beereed aad u baaxad weyn, sidoo kale dhul qadiimi ah ayay leedahay. Sidoo kale ayadana waxay leedahay dhul masago laga tabcado oo roob yani hadda xilliga roobka laga sugayo, dhulka la beeranayo farayo weeyaan. Dartaas iga dambeysa ujeedid roob ayaa laga sugayaa masagada. Beero kaloo badanna waa arki doontaan. Sidoo kalena inta saraha Deegaanley magaca meesha uu ku baxay. Bal aan yara geeyda magaca meesha ku baxay.
Inaani dhoweyn mahalabsaduye.
Ben waxaa soo gaarnay meeshuu ku baxay magaca Deegaanley. Yee. Soo baxnay.
Mankiyo madaxay kala maqano. Mankiyo madaxay kala maqano. Idina waygu maadsanaysaan.
Nolosha qurboqa iyo weyn malahe. Nolosha qurboqa.
Dhulka aada ka ballan qaaday oo masagadii roobka ku bixisay. Hadda waa joognaa oo kaan dhulkan aan dhex maroona weeyaan. Ruuc tabcan ayaa dhex maroona. Safar mas'uul maa.
Dhulkii qabanaa.
Sidii rutabcaanab raxmadii ku da'da. Sidii rutabcaanab raxmadii ku da'da. Rooblow nafta.
Biyo lagu waraabi jiray boobiyaashiisa waa kana indhaha ku heshiin. Markan hore biyo lagu waraabi jiray, laakiin hadda roob ayaa lala sugay. Hadina fahanteen. Ugu dambeyn waxaa nimid beerihii tabcanaa ee caadi matoorka lagu waraabinayo. Wow. Bashaan khudaar waa kala ergeysaa hadda Deegaanley haddaad timaado. Khudaar ayaa nooc la dalbatay. Waa caadi daniin. Fahanteen? Beero fara badan ay leedahay meeshaan, qumbo, adiga waxaad tiri kara xataa ma tiri kartid. Beero fara badan ay leedahay, dhul tabcan, qaaraa tabcanay, qaar hadda kadib la abuurooyo.
Wadada loo maro wadyaalaye.